Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira shaaca looga qaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa gaaray ganacsato, odayaal ka soo jeeda beesha Ogaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u yeeray. Ujeeddadii loogu yeeray, kulan madaxtooyada ku dhex maray, barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayay sheegeen madaxtooyada inay soo celi doonaan, ku soo celi doonaan shirka Muqdisho uu imaan doono. Dadaal uu socdo, wadaxaajood uu socdo. Haddaba wadaxaajoodkii halkee buu ku dhammaaday? Axmed ma soo socdaa? Rajama laga qabaa inuu Muqdisho yimaado, shirkii golaha wadatashiga uu soo fadhiisto mar kale? Ayadana waan isla eegi doonaa. Shirkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaran, marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland, ay Muqdisho isugu yimideen, weliba guriga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wax badan baa looga hadlay. Arrimo waxaa jira marka ay miiska soo saareen saddexdii maamul goboleed ee Xamse iyo Xasan Sheekh taageersanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, saddex qodob mid adigaa qaadan kara, waddo kaloo noo furan ma laha." Saddexdaasi qodob ee madaxweyne Xasan Sheekh la hordhigay oo lagu yiri mid dooro, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan sidoo kale eegi doonaa talooyin Xasan Sheekh uu ka helay dad isaga ku qabiila oo kasoo jeeda Mudulood oo Abgaala ayaan maanta ama xilligan kula wadaagi doonaa. Waqti walbay ku tahay talooyinkaasi ay beeshiisu siisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa milicsanaynaa, dhan kastaan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo fidsan. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, kusoo bir channelkan, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey waxaa yimid odayaal iyo ganacsato Ogaadeena oo looga yeeray dalka dibaddiisa. Waxaa loo arkaa odayaashaas iyo ganacsatadaas in ay qiimo ugu fadhiyaan madaxtooyada oo ay kaalin ka qaadan karaan soo celinta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Muqdisho markay yimideen, kulan Xasan Sheekh iyo beesha u dhexeeya oo ra-iisul wasaaruhu joogo ayaa jira oo aan doonayo xogtii ugu dambeysay inaan idinka siiyo kulankaas, waxyaabihii labada dhinac, gaar ahaan beesha Ogaadeen, loo jeediyey, intii ay soo gudbiyeen iyo go-aanka xaggooda xiga. Marka koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku calaacalay reerkii Ogaadeen. Wuxuu yidhi: "Waa idin hiiliyey Ogaadeeno, Daaroodka kale igu dhegan ayaan horta ra-iisul wasaare idinkugu hiiliyey. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena aniga wax badan baan u qabtay xilligii Farmaajo, ayadoo magaaladii Kismaayo cunaqabateyn la saaray oo wax diyaarada aysan tegi karin ayaan afkayga ugu qayla dhaamiyey anoo madaxweyne soo maray. Farmaajo oo weerar ku haya Axmed Madoobe ayaan intaan soo dhinac maray ayaan Axmed u hiiliyoon Kismaayo tegay oo caleemasaarkii ka qayb galay, anigoo markaa xushmaynaya madaxweyne Axmed Madoobe. Aniga sidaa u sharfay marka ima sharfay," buu yiri. "Isma lahayn arrintaynu ka hor imaan doonaa, isma lahayn muddo kororsiga iyo arrimaheena qaaska ah ayuu ka hor imaan doonaa. Ogaadeenu ma i qabataa anigoo idiin hiiliyey in haddana uu Axmed Madoobe iga hiiliyo?" Calaacalka odaga uu Ogaadeen ku dul calaacalay midaan halkan kusoo koobi kara maaha. Intaa kadib Ogaadeenkii garta waa qaateen: "Madaxweyne, waad noo hiilisay, ra-iisul wasaare aad noogu hiilisay, waadna garab istaagtay, laakiin Axmed Maxamed Islaam intaanan adiga kuu imaan ayaan horta kulamo xagga telefoonka la qaadanay, arrintaadana waa naga diiday, wax aan ka qaban karnana ma laha, laakiin waxaan kuu haynaa lib iyo abaal, taariikhdeennana meel wanaagsan aad uga qoran tahay. Haddaan dadaal kale sii samayn karnana, madaxweyne, waan samaynaynaa." Intaa kadib waxaa jira xitaa inuu beeralxawsi: "Aniga kursigaan inaan ka dega ma rabo, aniga iyo Xamse waa iska sii joogaynaa, cid maanta iga raacday karta ma laha, Hawiyaan ahay, Abgaalaan ahay, Xamranaa iskale, cid igu weerari karta ma laha, cid itaaba karta ma jirto, doorasha ma qaban rabo, muddo kordhin baan wadaynaa, ballanaa idinka qaadaa, ra-iisul wasaare Xamse weligiis waa ila joogaa, ma bedeli doono. Waxaan idinka rabaa si kasta Axmed ha idinkaga diido, intuusan Axmed Kismaayo safar baa jira Axmed uu aadi doonee, safarkaa intuusan aadin ninkaa ii keena."
Ugu dambayn galinkii dambe maanta ayay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, Kismaayay aadeen. Kulanka Axmed Madoobena gabaldhicii adiga saacadda Geeska Afrika wixii 6dii iyo barkii ka dambeeyey ayuu bilowday kulankaasi Kismaayo. Odayaashii Muqdisho ka yimid ay ogaadeen, kadibna u gudbay Kismaayo. Ayaan idinla wadaagi doonaa wixii kusoo kordha Kismaayo, Axmed Madoobe iyo odayaashaas. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta qiray in muddo kororsi uu rabo. Waa Ilaahay mahadii inaan maqalno, waana ku faraxsanay inaan ummaddii la wadaago. Kursiga laygama qaadi kara, Hawiyaan ahay, Abgaalaan ahay, arrintaas mid la filaya ma aha, laakiin waa iska taariikh qormaysa, ayadana meel baynu noo ooli doontaa. Soomaaliyay, mid meel aan ku qorno, xogogaalnimadeydaan idiin sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh kursigaan iska jooga cid ka aqbalayso ma laha. Sabab waa soo koobayaa. Haddaad isleedihiin Hawiyu ka haystaa kalsooni, anaa maanta kuu sheegaya, Hawiye kalsooni kama haysto. Haddaad isleedahay Hiraabuu ka haystaa, Hiraab mar horuu kala tegay, kalsooni kama haysto. Haddaad u malayso inuu Habargidir ka haysto, Habargidir oo dhan reer Xaaji Salabaanu kala joogaa. Nimankii Abgaal Ismaanana Wacayslo ka xushay, Wacayslu iskuma jiraane, Cali Gaafoo ka xushay. Waa reer Xaaji Saleebaan iyo Cali Gaaf intuu horta Hawiye ka haysto. Ciidan qaranna maba jiraba, oo waad ognahay meeshii ciidanka qaran lagu baabi'iyey. Markhaati ma doonto waaye, cid la weydiinayo waqti aan ku luminayno ma jirto. Waa riyo maalmeed, wax u harayna haba yaraatee ma jiro. Wixii kusoo kordhaa xaaladda iyo damaca Xasan Sheekhna, insha Allah barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Odayaashii Muqdisho ku kulmeen, markii laga reebo madaxweynaha Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, saddex qodobaa meesha la keenay. Waxaa leeyahay saddexdan qodob mid qaado madaxweynuhu: inaad intaad baxdo ka soo dhaadhiciso Axmed Madoobe arrinta doorasho dadban, doorasho qof iyo coda, oo Axmed Madoobe soo qancisa, Kismaayo ugu tagto, ragga ee siyaasiyiintana aad qanciso, oo nin nabadeed oo gogol dhigaya oo dadkii ka dhaadhicinaya doorashadu rabo inaad noqoto, inaad Axmed Madoobe duulaan ku qaado. Si fiican hadalku dhegeyso. Inaad Axmed Madoobe duulaan ku qaado, in nin nabadeed aad noqoto oo aad arrintii aad ka dhigto dee gogol furan oo dadka aad la hadlayso, iyo in Imaaraada gacan bira kugu hayee Imaaraad inaad u tagto, iska soo qabato. Ilan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland Imaaraad ayay ku xiran yihiin, Imaaraadka aad kala soo wareegto oo nin Imaaraadkii haysta aad tahay. Daaroodku waa naga aqal badan yihiin. Annaga Turki oo baahi ah aan haysanaa, baahi meesha qoyo Daarood waa yaqaanaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni meeshii dhadhanka lahayd ay haystaan. Hawiye wuxuu isaga dhegan yahay Turki oo baahi ah oo waxba ku siinayn. Marka waxaa lagu yiri fadhiga ka kac, ama Imaaraad aad, ama dadkan gogol u fidi, ama Axmed Madoobe duulaan ku qaad. Wax kaloo ka dhexeeya haba yaraatee malaha. Baryoota dhan meesha ma yaalo. Shirkii maanta horta Axmed Madoobe waa loogu tashtay. Meeshii lagu tashanayana kolley Ilaahay waa maqlayay, annagana markhaati ma doontaan nahay, annagaa ummaddii u sheegayna Axmed in lagu duulay in lasoo tuugo iyo in Imaaraad laga maro, intaasay mid noqonaysaa. Waxaa la ii sheegay hadda inuu safar u yahay Imaaraadka. Xilliguu bixi doonaa anigu ma ogi, laakiin mar dhowaanuu bixi doonaa. Waxaa ka horeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda Imaaraadka ku sugan sida aan xogta ku hayo. Marka wixii kusoo kordha xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Abgaal waa la taliyeen Xasan Sheekh. Waxay yidhahdeen: "Xasan Sheikhow, waa ujeedaa dagaalka kugu socdo, nin ballan lama tihid, annagana taariikh aad nooga tegayso ma jirteen. Maqaamka caasimadda qalinka kuduug, maamulka gobolka Banaadir maamul goboleed ka dhig, qalinka kuduug, dhaxalna aan u helno, dadkana aad isaga dhicisideen." Odaygii qaraabadiisu waxay yidhaahdeen: "Banaadir dhis, maqaamka Banaadir ku dhawaaq, maamul goboleed qalinka ku duug, annagana waxay noo noqonaysaa faa'iido, adiguna taariikh wanaagsanaad ka tegay. Waa ujeedaa Xasanoo waa sii socotaaye, annagoo saana ha naga tegin, walba Banaadir noo dhis. Banaadir markaad noo dhistid naga tag haddaa rabtid markaas, laakiin adigoonan Banaadir dhisin, wax wejiya xaggeenna aanan kuu oolin, haddii xilkiina xoog lagaaga tuuro, laba arrin kuma qaadato: dadkaagii oo aad maamulkii ka hor istaagtay, iyo dadkaagii ood maamulka ka hor istaagtay, maamulkii Banaadir, iyo hadalka si fiican u dhegeyso, iyo adigoo xilkii waayey. Intaas in isku qabato maahane mid qaadaa lagu yiri."
Wixii kusoo kordhaa iyo go-aankaasina, insha Allah, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.